فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا، ويمددكم بأموال وبنين، ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wacan iyo muuqaal cusub. Waa Fartuun oo soo laabatay idin wada morning routine. Alxamdulilah, anigoo caafimaad qabo. 7 days ayaan idinka maqnaa asxaabay, waa ka xumahay. Alxamdulilah, wax dhib kuma maqneen. Xoogaa waxaa waaye busy iska noqday. Marka ii soo dhawaada, waa idin xiisay. Halkaana canjeero kusoo duweysaa ujeedaan. Waxaa waaye hidda iyo dhaqankeena, fahanteen, guri kasta oo Soomaali waa laga dubtaa. Ilaahay noo deysta insha Allah. Ii soo dhawaada mar kale walaalaheyga. Hadaa igu cusub tahay, gacan furan kusoo dhawaada. Hore iila joogta, aad baa umahadsantaa. Madaxa dushiisa ii saaranta haddaa kamid tahay asxaabta ila soo bilowga channelkan maalintan soo furtay ilaa min haada ila socdana, hadda abaalkaada ma gudi kari. Abaalkaadana waxaa waaye janna firdows Allah kaaga dhiga insha Allah. Nasii jiida, hore noo sii wada, gacmaha ka dhaqaajiya, meel sarna gaarsiiya. Waana ku mahadsantiin insha Allah. Like, shareka, subscribe-ka la dhaca, commentigana hadda waa ii dhiirigelin. Aad aa umahadsantihiin. Waa idiin xiiso wallaahi, in badan aa idiin xiisay. Soo cabaar aa idinka maqnaa. Insha Allah maalmahan waxaa waaye fiidiyaal qurux badan aa idiin soo socdo. Channelka dhegtaa loo taagaya insha Allah. Reer Amaani Family, waan idin salaamay insha Allah. Koley halkaan aan canjeeradan kusoo diyaarsan, saddex canjeero jaw, lama qaado hilib jaran jag, koobkayga shaaha waa kaasaa maasha Allah. Marka joosta lasoo dhigo oo lasoo quraacdo ayaan shaqo geli doonaa insha Allah. Adoo baahan ma shaqayn kartid. Soo marka horeeto caloosha soo buuxi, kadibna soo bixi aa ku dhahay. Intaad soo cunto banaanka iska keen shaqeyso. Shaqa waxaa waaye muhiim waa, shaqa sharaf le waaye, shaxaada ceeb eh. Aan shaqaysano hooyo hadaa tahay laasim waa waxaa u fadhiisidaaba qalad ah. Haddaaba caafimaad qabtid waxaa waaye dantaada ikac ku dhehaysa, ma fahanta? Marka insha Allah aan wada shaqaysano, inala soo kaca. Waxaa soo saarta horta liishaha sariirta oo isla go-aan u wato cadaan eh. Go-aan waa cadaan iyo binki, caleemo binki uu leeyahay, cadaan waa inta badan. Soo inaad dareemeysiin aan rajeynaya, inkastoo iftiinku ku badan yahay. Soo waa kaas ah insha Allah. Markaa sariirta soo taagno insha Allah, go-aan inta dambe ka deynaa, inta horena wax yar kasoo laabaya. Kadibna barkimihiisaan dhac kusoo siinayaa. Shaqo badan maraba guriga maanta mala masaxaayo. Shalalna masaxay, waxaa waa maalin dhaaf u masaxaa. Soo maalin kasto hadda boor ma jiro ma hoohe. Marka insha Allah maalin kasta hadda ma masaxo, laakiin maanta hadaa masaxo, beriyaa masaxa, ama saaka hadaa masaxo, subaxi kaleetaa masaxa insha Allah. Waa kaas. Marka saasaa usoo firaashtay, barkimihiisaan dhac kusoo siiyey, fodolayaashaan dhac ku siiyey ujeedaan. Kadibna meelihii la saarayay ayaan soo saareynaa. Afarta barkin, kuwa cadaankan gadaal marinayaa, kuwa oo maxay go' u koreeyana insha Allah soo soko marinayaa. Barkimaha markaa kusoo taago, shaqo badan ma rabiyo. Waxaa waaye waa soo xaaqay, waa soo nadiifiyey mar hore, nadiif uu iyahaasoo firaash kusoo rabay. Firaashkaas ayaan la wadaagayay, laakiin videoga gadaal u jiraa. Ha degdegin, ha cararin gabarey, daawo insha Allah inaa ka faa'iidaa macquul ah insha Allah. Dhiirigelina idinkana idinta, anagana dhiirigeliya, waqti walba garabkeena taagnaada, noo sii share gareeya. Soo aroor hore waaye markaan howshan haayo, 6dii subaxnimo ayaan jikada galay. Kadib waa kana saliga salaada aan ku dukanay, waa iska soo laalaabeynaa insha Allah. Waa iska toosinaya, meesha ka qaadaya sida loogu dukado waa, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa howsha subaxdii hore maasha Allah tahay, because subaxda hore fresh aad tahay. Markaa fresh ka tahay shaqadana ku fiican tahay. Kadib 3 saac way kasoo dhamaan kula howsha dhan jaw kasoo sii. Kadib madbaqiyaa kusoo laabanay, qolka saasaa kusoo dhameeyey. Madbaqa markaa kusoo laabtay, waxaa rabaa alaabta inaan dedejiyo, meeshaan aan u masaxo. Meeshaan waa meesha keliya ugu shaqada badan jikada. Koley qof kasto jikadiisa wuu ka warqabaa maho. Ana meeshaan waxna waa ku fidsadaa, cajiinka waa ku qastaa, basasha waxyaalahaas waa ku jirtaa, laakiin alwaaxaan saartaa. Shaqo kasta ii qabataa, laano mar kasta saasaa tirtira ugu dawadaa.
Haddaa ka dawoodin waxaa ka dhalanaya quraanjo, quraanjo oo xaasidaa jirto oo jikadaba jecelba. Marka markasta hadda waxaa iigu jira caagaas qal iyo baking soda iyo liin dhanaan aan soo miiray, intaasoo ku daraa caagaas ku shubaa. Caagaas waxaa iiga dhamaaday alaab oo musqusha lagu dhaqo, bathroom la dhahaayo oo clean bathroom ku qoran tahay. Marka insha Allah markasta ma iska tuura caagagta, qalaa ku shubanaysaa, waxaa ku darsanaysaa baking soda, kadibna waxaa ku darsanaysaa xoogaa oo liin ah, kadib kal iyo laabaa ku dhaha waxay kaaga dhigaysaa caraf, darbiyada dhan nadiif, walaa cayayaan dhan ma soo doonanayo. Marka taasaa ku masaxda aniga. Insha Allah saas waa samayn kartaa, waana ka faa'iideysan kartaa gabarey ama gabdhow intii igu xiran insha Allah. Gabar bas maahan, dhowr qof aa igu xiran, xitaa wiilal iyo gabdhaha igu xiran, inkastoo gabdhaha aad u badan yihiin. Ilaahay ha barakee, Ilaahay ii deysta insha Allah. Sidaa iila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Socodkiinana maalmahan xoogaa farta idinku fiiqan, ma fahanteen? Marka insha Allah farta isku soo qaada, isoo kala kala insha Allah. Dhalooyinkaa soo tirtirtay, mid cadaanka sida cadeeyaa ku shubtaa, waa kusoo shubtay saa ujeedaan. Tan madowda ahna insha Allah waxaa ku shubanaya macsaro. Soo waxaa haysato ku shubaa dhaafaaraha, ma fahanta? Olive ku qoran, laakiin waxaa haysta ku shubtaa. Markaa olive haysto olive ku shubtaa, markaa haysan macsaro ku shubtaa. Yaa waa kaasa saddexlaa oo aan ku nahay caankana waa kaasaa Soomaali haddaan nahay oo soo reer Muqdishona aan nahay, sidii macsarta kaasaa ku shubanaa. Marka insha Allah waa kaasaa, waa soo tirtiranay, waa soo habeysanaynaa, kadib haantiisa lasoo gelinaa, ma fahamta? Samadiisa ee meesha saliidii wixii iiga daadata iska soo masaxaya. Saliid maba iiga daadan, laakiin waxyar waxyara amay gaareen islaha. Marka insha Allah kusoo buufinaya. Ujeedin alaabtan saane u xumbeynaya ku dhaha kama inaa oomo kusoo shubto ama shaambo camal. Baking soodada iyo markay istaabtaan qalka aad u burinaya, abuur u sameynaya, meeshana clean uu ka dhigaya, nadiif eh. Soo saana usoo nadiifinay, alaabihii soo dhigeynaa. Alaabo badan hadaa ka qaaday, kan qaandooyinka iyo kaas kaleeto qaandooyinka haddana kisaa ii dhiman. Soo wixii dhiman aan kusoo ridaya, ila socda insha Allah. Ubaxaasaan rabaa inaan isagana kusoo buufiyo, laano markasta dhulku ii yaalaa, isaga naftirkiisa waxbaa gaargaaraya, saliidaa taabanaya, buraa taabanaya, boor baa taabanayo. Markasta gacanta iska mariyaa. Geedkan alaabaha soo gashtay, kii kale waan ka bixiyey oo jaalaha ahay. Uu waxaa rabaa qalaadooyinka iyo waxyaabaha ku shishito yaryar inaan soo geliyo isagana, oo markastana aan armaajada ka dooni karin, aan jikada kusoo dhaweysto hadduu Ilaahay yiraaho. Cusbadii soo masaxaya, meesheeda kusoo celiyey. Kan calashaan waxaan rabaa inaan ku rito geedan makiinadan oo hilibka aan ku shiito, tan oo keega, soo tan cajiinka aan ku qasto, tan waaye cajiinka aan ku qasto. Ayadana maasha Allah aad aan u jeclahay. Malawaxa, baankeega, cajiinka kulli meelo kaa saaray, burka oo dhan kal ilaabay ka dhigay. Bur adag ma qasayso, laakiin bur jalcanaa loogu talagalay. Kadib waa soo duuduubaya, halkaan aan kusoo aruurinaya. Jikada markaa joogto haddana jikada maxaa hadday armaajo ku leedoo kale waa okay, laakiin hadday iskuulahan sida anigoo kale dooni way kaa rabtaa maho, howl fududeysaaba ka dhigtaba, waa soo dhadhaweysa. Midka u baahan tahay jaw siisa waa. Marka insha Allah halkaan aan kusoo aruurinaya geeskan oo dhalooyinka ii yaalaan, dhalada cadaanka oo saliidda iyo dhalada madowda leen dhigayaa. Marka boos weyn makaa qaadanayso, alaabtina makaa kala daadaadanayso, hal meel ay kugu aruursan tahay. Caagtan saasaa ku jeclaa maasha Allah. Qarash badanna makaa galaayo, lacagtooda iska raqiis waayo, wax badanna way ku haynayaan ama way ku xafidayaan. Waa kaasaa, saasaa marka kusoo habayno ujeediin. Wixii kaloo noo dhimana waa arki doontiin insha Allah. Markaan kadibna video gabagabo waa ujeediin, jikada ayuu kugu qabanaya qaabka aan kasoo dhigay. Soo dhulkan waa ii nadiif, intaan kore la hagaajinaya. Dhulka waxaan jeclahay habeenkii inaan iska nadiifiyo. Waan idiin soo geliyay hadda kahor night routine anoo hagaajinayo, masaxayo habeenkii ama galabtii aan iska hagaajiyaa. Sida badan casirka markaa dukado, subaxda nadiif waaye, haddana galabtii kaleeto markaa casirka dukadaan aan dhag ka soo dhigaa, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabay, saasoo kusoo gabagabeynay fiidiyogeena. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontaan, noo sii share gareeya insha Allah. Isku soo noqod wacan iyo video kale cusub insha Allah.